Majaajiliste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal isla markaana ah shakhsi si weyn ay u wada garanayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa imika lagula tacaalayaa xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajakis waxaa kusoo booday xanuun, waxaana hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa imika la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Mar qura ayay ehelkiisu ay sheegeen in istaag uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa loola cararay isbitaal oo imika xaaladiisa lagula tacaalayo. Boqolaal qof oo saaxiibada iyo sidoo kale taageerayaasha Ajakis isugu jira iyo qoyskiisa qeybo ka mid ah ayaa imika hortuban isbitaalka uu ku jiro Ajakis, kuwaasoo dhammaantooda u duceynaya in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Majaajiliste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaana geyga Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay jilista ruwaayado, sidoo kalena waa madadaaliye aad ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aan u wada duceyna dhammaanteena in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo Ajakis, maadaama iminka xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, welina uu yaallo ama uu ku jiro isbitaal. Waxaana ehelkiisu ay sheegeen in iminka ay weli ku howlan yihiin xaaladiisa, dhakhaatiirta la tacaalaysa xaalkiisa.